Daahiro, waa ku salaamayaa. Codkayga si fiican loo maqlo ma aqaan. Buuraan dhex socdaa. Walaashay iyadana waa salaamaya, wasiirad Raxma. Gabadhaas xildhibaan iyo wasiir Hirshabelle ahayd, qofka aqoonin. Guricaalna waa arkaa iyo atiga iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Dio, horta waa ku baahsan tahay in arrinta keeska macalinka uu soo gaaro. Hadallo gaf ah oo dadka Soomaaliyeed, cid meeshan kala awood badan ama kala laandheeraysan ma jirto. Hadallo gaf ah baa loogu daray xiritaankii. Waxaa ooga daran hadallada gafka ah nin dhan oo sharci Amerikaan haysto inuu inta soo imaado TikTok uu yidhaahdo anigu ii xiran yahay. Kolley qof in la afduubo oo kidnapping lagu sameeyo waddankan wuxuu ka yahay, sharcigu ka yahay waa la yaqaan, isagayna ku soo laaban doontaa. Waxyaabo oo dhaqan ah oo waxaa jiro oo xeer ah oo lagu soo wada noolaan jiray. Qofka macallinka ah ee aqoonta ku soo gaarsiinayo iyo qofka wadaadka ah ee diinta ku soo gaarsiinayo iyo qofka ganacsadaha ahba, dagaal kastoo dhaco oo qabiileed waa laga gaabsan jiray. Dhaqankay Soomaaliyeed buu ahaa. Marka horta waa dhaqan nagu cusub in qof carruurtaadii wax baraayo, adiga wax ku baraayo, waddan sharci leh oo sharcigeedana uu haysto ku dhasha ka yimid ku imaaday, adiga inaad iska xirato, aad haddana gaf ugu sii darto, waa laangaab iyo waa kan iyo aad u sii raaciso. Horta waa dhaqan gunnimo ee dhaqan gobeed ma ahan. Waxay yihiin bayna bareen. Dadkuna waxaa la rabaa inay is-ceshan karaan. Qof markuu qaldamo in qof kaloo walaalkiisa uu qabsan karo, laakiin in reer dhan ay isku gurbaantuntaan dad shalay aad og tahay adigaba yar walaalkay oo Minnesota joogo oo Dr. Hood la yidhaah baa markuu dagaalku socday one day gudaheeda jeeg 75K u qoray. Inaad aragtana waan u malaynayaa, way og yihiin. Dad shalay halgankoodii garab lagu siinayey oo Soomaali dhan u kacday oo dulmi lagu haayay looga ordaayey oo in la yidhahda ha loo gurmado, in maanta markay wax loo dhoodhoobay ay dadka dhahaan laangaabaa tahay iyo inta minority ku tahay iyo anaa ii xiran tahay iyo wax baad iga dhacday iyo micnaha waxyaabihii intaasoo sano waddanka ka socday ee la imaadaan. Horta waxaan ku cabiro ma aqaano, laakiin waa inay mid ogaadaan: Dagoodiye waa curad Israsoor, waa Gaal Jecel bay la dhasheen. Taas horta waa inay ogaadaan. Gaal Jecelna wuxuu Soomaaliya ka gudo iyo wuxuu ka gooyo way og yihiin. Aniga waxaan inta baaqa oga dirayaa, war haddii Fardhiya iyo qoyskiisa caqliga ugu soo noqon la'yahay, tol qabsada ha la helo. Meeshaan ma ahan meel oo laga banaanbaxa ma ahan. Ninka waa nin shakhsi ah. Haddaad dishaana nin rag u yahay dhimasho, haddaad u xirnaadana nin rag u yahay. Laakiin hadalka oo birmageydada lagula hadlo inuu inka soo yeero horta waa wax doqonnimo idinku ah. Ninkaas disha, nin dhintana nin dhinto u leeyahay. Micnaha qof haddii la dilo, qof la dilo qof dilo u leeyahay. Xeerkana waa la yaqaan. Waxba la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan sharci ah meeshaa la soo istaagina. Inaadeer ninkaas ama xorriyaddiisa ha la siiyo, hantidiisa ha la siiyo. Meesha macallinimu kugu imaaday, wuxuu imbarayay ha imbaro. Haddaad diidaanna haysta, waxa rabtaan ku sameeya, laakiin dulmi jiifo iyo dad jiifto lama kiciyo. Dad hurhurdo oo dad nabadeed ah ha u bilaabina juqjuqays. Dadkan waa la yaqaan, Dagoodiye la yidhaahdo. Hadda ka horaa niman walaalahooda oo Garra la yidhaayaa far saareen oo qujayska deen waayeen. 10 sanuu socday, dowladda Kenya xitaa joojin weyse. Dadkan looma bilaabo qujqujays, looma bilaabo. Idinka aqoon uma lihidiin. Dadkan way hurdaan, laakiin maalintay kacaan dowlad xitaa waxba kama qaban karto. Aqoona in kugu dhiman. Nimayow, ninkaas xorriyaddiisa ha la siiyo, wixiisa loo soo celiyo. Haddaad sii haysataanna dee raggii ragaa la isla yahay. Waan idin salaamaya, adigana ku salaamaya Daahirow iyo dhammaan meesha saaran.
Waayahay Daahirow, nin horta waa salaamaya beesha Erir Soomaali oo caawa halkan arrintaas ayada ah iskugu timid. Daahirow, nin horta waa ka xunnahay nin Soomaaliyeed oo dal kale oo Soomaaliyeed ama deegaan kale oo Soomaaliyeed jooga in la xiro, qaab qabiilna loogu awood sheegto.
Hoosa inaada soo saarta
Ha, arrintaas anigu raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaana leeyahay arrintaas dowladda Qaatumo waa dowlad Soomaaliya oo dhan ay usoo wada halgantay, waa la wada leeyahay. Hawiyana waa dad deegaankaas degan oo Faqishini iyo reer walba ku matala. Marka waxaan dhihi lahaa horta ninka xorriyaddiisa lasoo siiyo. Dadka kale oo ehelka u yahana waxaan dhihi lahaa arrintaa ayada ah waa qalad dhacay, dadkuna kuma midaysna. Dowladduna waa dowlad cusub oo system cusub iyo nidaam cusub weeye. Dowlad walbana sanadka u horeysa labada sana qaladaad badan baa ka dhaca, laakiin waxaa meesha ku jirin qaab qabiil in la iskugu awood sheegto. Dad badan oo Daarooda waxay joogaan ama Dhulbaanta ah ama Mareexaana ama Majeerteena, waxay joogaan deegaanada Dagoodiga iyo Garaha iyo cid walba ay deganta ilaa Xamar iyo meel kasta, nabadgelyayna ku joogaan. Cid lagu xiro iyo cid lagu afduubana ma jirto. Arrintaa ayada anagu run ahaantii dulmi garab ma siinayno, laakiin waxaan dhihi lahayn Daahiro arrintaas si odaynima u gal. Reer Qaatumo saaxiibaad ku leedahay, la xiriir ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan in xorriyaddiisa loo sii daayo ayaan 100% baan taageeraynaa. Ilmaa reer Dhulbahantow, dadka Soomaaliyeed waddaday jecel yihiin baa tahay baa tihiin. Dowladda Soomaaliyaana soo dhoweysay kuwii Qaatumo aqoonsigeeda iyo horumarkeeda Hawiye ahaayeen. Dee Dagoodina waa niman Hawiye iyo markii la sameeyo walaalahood ah. Marka dadka walaalaha waxaan dhihi lahaa ayaan qalad loo geysan, inkastoo meeshaas systemka cusub dad badan annaga taliyaraamsada ayaan dhowta ilkiya ay kala baxeen, waana iskaga harnay walaalaheen, waxyaalo badanna waa ka dhacay. Marka dowladda cusub iyo systemka cusub baa keenaya Soomaaliya. Marka arrinta ayada ah iyo dadka xigtada u ah ninka odaga intaba raalli ah ka ahaadeen. Ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa la soo daynayaa. Dadka muhiimka ah ee oo ku jira Fahiimo Qooje oo meeshaan joogo, arrintaas caawa intay taleefanada qaataan, ninkaas isagoo labisan oo qurux badan waa in si toosa hantidiisana loo soo celiyaa, xorriyaddiisana la siiyaa. Ceb ayay nagu tahay nin Dagoodiyo halkaa jooga. Dagoodigo wallahi waa dad wanaag, dadka Soomaaliya ugu wanaagsan weeye. Wajeer meeshay degan yihiin markaa ugu timaadid saas laguma fiiri karo, si sharaf lahaa loo wada joogaa. Waa dadka Soomaali ugu fiican baa dhihi karaa. Marka wixiina waa wax ka dhacay meel qaab ah. Meesha laftirkeeda, systemka laftirkiisa, Dhulbaantiya laftirkiisa iskugu awood sheeganaya, waxbaa qaldan. Waa wax hadeertaan ilaa hadeertaan calankii la bedelayo, la saxayo. Marka nagu qaataan dhihi lahay ninkaas, laakiin waan ka xunnahay, waana insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan waa la soo daynayaa. Daahir, arrintaas adiga ahaantaada inta qiiradan iska daysid, meesha niyahow saaxiibaad ku leedahay, waadna soo dayi kartaa ninka, waana la hadli kartaa, taliyayaasha dhanna waa taqaanaa. Hadeertaan luuqaaga inay mar hore already soo galeen baa laga yaabaa. Ninka ha la soo daayo.
War horta nin waa mahadsantihiin. Horta Dhulbaantow, annaga markaan aan last SSC inkugu imaanayna waxbarashaa nii keena moogi, hub isku dagaal ah nima soo dhiibin. Marka annaga meeshaas waxbarashaa nii keenay, inaa wax baratiin unbaan rabnay, qalinka qaadatiin, qoriga dhigtiin. Haddiiba aataa nagu qabsateen maanta, maxaa wax noo baraysaa, xabsi noo dhigteen? War annaga fiiri, magaalada Muqdisho waa aqoonsantihiin maanta. Alcimra branch one iyo branch two ninka iska lahay nin Dagoodiyo Cabdirasaaq British. Maanta dadka reer Muqdishona way noo mahad celiyaan ilaa hadda al'aana. Annagaa Muqdisho ka dhignay maanta heerka waxbarashadaasi. Maanta waa ninka soo gaarsiiyey, waa la garanaya Alcimra branch one iyo branch two, Cabdirasaaq British. War Qaatumo, idinkana waxbarashadii baa
Manaagaba waxaa ku darsata xataa hoyga Xamar xataa ku darso.
Haa, annaga Waxbarashaa nii keenay, nima dhihin qori qaata ina adeero reer Qaatumo.
Maamulaha hoyga Xamar.
Hor maanta haddaa magaalada Wajeer hartidii kasoo guurtay waagii Ingiriiska ee Dhulbaante, macalinka aniga waxay soo bari Township Primary School, macalin Dhulbaantu u ahay. Maanta waa macalinkeyda, aniga waa ixtiraamsan, waalidkeyda labaad waa. Marka reer Dhulbaanto, aniga waxaan ii sheegayaa meel kasta waa wada joognaa. Walaashan Xamti Gaalgacal, adina waa mahadsan tahay sida aad barnaamijka ugala qayb qaadatay. Marka nin Dhulbaantow, isma xaniinya taaban karna. Haddaan isxaniinya taabanaynaan waa kolley waa ogsoontihiin dhibaatadaas dhan inaan isla gaarno ma rabna. Yarka xorriyadiisaa la siiye, waxbarashuu nii keenay. Midda kaleo haddana ugu sii daran waxaa waaye, waxay u tageen wasiirka waxbarashada Qaatuma. Intay u tageen ay dhaheen iskuulka ka bixi qadka, iskuulkaani qadka ka bixi. Wallaahi gabadha wasiiradda intay dagaalantay ay dhahdeen iskuulkan qadka lagama bixinayo, dowladduna u diiwaangelsan yahay. Intaa hataa way kula dagaalameen inuu iskuulka qadka laga bixiyo. Marka inaad yare waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaa noogu soo gurmateen. Kheyr ayaa nii rajeynaya.
Daahir, waan israacsan hal mar waa ku siina Cabdiriino, Cabdiriino.
Madaxweyne
Cabdiriyaalo, wasiirda ha dhamaysata, gabadha ha dhamaysata, raacsada.
Cabdiriino, hal mar aan ku siiya.
Ku soco.
Horta taa war baa war lagu keena, waa hilmaamay naftinkayga. Wasiirka cadaaladda ee Aniga xataa waa la hadalnay anagoo tiim ah oo mas-uuliin kuwii Kenya joogay, kuwii Soomaaliya joogay, waa la hadalnay. Arrintaas annagaa dhammaynayno, annagaa isku maqan. Wiilkaa beri Ilaah hadduu yidhaah dibadduu joogaa uu dhahay. The following day ninkii wax la daayo iska dhaafee, waxaa meesha lasoo magistrate-ka dhana gate hoostiis inta lasoo fariisaa microphone loo dhiibay Daahir oo laleeyahay ninkan waxaa tirahdeen dembiile, eedeysane. War intay ku aragtay adduunka qof 5 years kaa dhex shaqaynayay intaad miidiyaha waxaa wiilkan arrintayda miidiyaha see loo geyn karaa dartiisa haddana dembi cusub loogu soo oogay, ma fahantay? Marka nimayow, wax la dhoodhoobay iyo wax kala hadda meesha ma yaalaan. Maxkamadda maxkamad kama sarreysa, Daahirow. Maxkamadaada maxkamadda dadka aaminsanaan ku jiraaye, wiilkaa haddaa u jeesata waa soo dayn kartaa, Daahirow. Nimankaa nin wiilkaa soo daayaan. Muhiimadda waxaa waa in cadaalad meeshaas ay timaado.
Maasha Allah, anaa qaadanayo.
Hawshaas way ka dhammaanaysaa ilaa berikaba dambays. Hadda waa la hadla, waa la xiriiray.
Daayiro, waxaad la xiriiri kartaa Fahiimo Qooje, la xiriir gabadhan awowa unahay, la xiriir.
Firdhiyaa la xiriiray. Firdhiyaa la xiriiray, Firdhiyaa la xiriiray.
Firdhiye iyo Fahiimo Qooje la xiriir.
Marka hawshaas beri way ka dhammaanaysaa.
dad Cidaan dagoodigaana dad la daadaansada maana, waa dad walaalaheena, dad sharaf la weye.
Gurcelo, Gurcelo, mar haddii maxkamadda arrintan soo gaarta, conform waaye, waa arrintan waa For sure.
Marka annaga waxaan rabnaa Dagoodina waxaan leenahay isdejiya, dad wada dhashaan la yahay kuleta, dad dul iyo waxaa sameeya ma jirin, dad culumaa tihiin, dad dadka dulmiya ma tihiin. Nairobi ama Kenya markii la yidhahdo saddexda reer oo lagu joogaa kamid tihiin awood markay Intaan inaana mudan
Guracelo, Guracelo. Garaada ah dhihi jirtay waxna ma dhammayn kartid, garaadnimada cawde.
May, waa dhamayna u
Guricelo, Guricelo, in Raxmo guuli ana waa sii tagaa kheyr anay rajaynaa marka Raxmo ugu sii tagaa meesha.
Saddexda reer oo ugu awooda badan Kenya oo lagu xisaabtamay Dagoodi kamid yihiin, waana dadka Wajeer. Waa aragtay sharciga markii la raadinayo Kenya.
Horta gabdhihii cayre hadlay ee faqashina laandheerayaasha ah waa la yasay, hadalkoodii lama qaadan.
Maya, waa la qaatay, waa la qaatay, Daahir, dabhasi shidin. Waa la qaatay.
Naag cayra Oo gabdho cayra oo faqashiniya oo Laascaana waxay u galeen Dhulbaanta abaal ninsa lahayn loogaa oo hadlooyo nin Hawiyaha meeshan ku xiran inuu sii xirraado oo la yaso, waxaa soo socday webigayaa weyn.
Maya Daahir, koleyto horta arrinta koleyto gabdhuhu waa hadleen, gabdhuhu degaankay u dhasheen, Dhulbaanta iyo dadka meesha waa deganaya faqashinina meel lama kala jiro. Si qaldan Si mudgalina si qaldan bay arrintan u dhacda, Daahirow.
WhatsAppkaaga fiiri.
Arrintaana dowladda iyo systemkaan la kaashanaynaa, wiilkan walaalkeenna waa lasoo deynayaa si nabadoonnimo, si odannimo u gal arrintaa.
Waa la soo dayay, laakiin waa la yasay.
Maya, wax Maya, wax la yeesaa male.
Faqashin Dhulbaanti way yasay.
Faqashiniya Dhulbaanta waa dad wada dhasho meesha degan, wax la siyaasaya ma jirto, meesha system baa ka jira.
Gabdhihii faqashiniya tegay xabsiga u tegay wiilka ee waxaa soo duubay oo aan weli loo dayn aan la yasin. Wallahi waa la yasay, billahi tallahi inuusan Mustafa Seedna waxba ka ahayn ba'ya ta meesha se midka maayir ku-xigeenkana waxba kama aha. See nin Hawiyaa loo gumaysta Laascaana hadday wax ka yihiin? War waxaa hore idin kuu sheegay, meeshu waa iska joogjoogtay, waxba kama haydin, dameer dhaan raacdaa tihiin, sacabkaad qaabilsan tihiin digirtaa.
Waa corruptionist hadday
dameeraha.
Marka Daaro shaqaalay ka yihiin miyaa marka faqashiniga iyo
Waa shaqaale, waa shaqaale.
Inaa Inaa lillahi inaa
Maxay ka yihiin?
Daahiro, Daahiro, waxa Daahir.
Waraa Guracaalo, shaqaalaa ka tihiin meesha.
Daahiro, waxaan shaqaalanaa ma jirto systemka dowladda.
Shaqaalaa tihiin wallah.
Waxa meesha aan
Sheegayso.
Maya, waa la hadlay inaad waxaana waa la Waxaan waa la dhammeeyay, Daahir.
Sheeg.
Faqashin iyo Dhulbaanta iyo dadka meesha isla degan In la iska hor keena ma ahan.
Allah xoolihiin xunkaa ku yaal fudad.
Faqashin iyo Dhulbaanta waa dad wada degan meesha oo jaar ah, walaalo ah, system iyo dowladdaasa naga dhexeeya. Wax kaloo tubaraaca meeshaan ma jiraan. Wiilka arrintiisana dowladda Khaatumo State iyo madaxda iyo xildhibaanada intaba iyo wasiirada arrintan way galeen. Gabdhaha hadlana waa gabdho walaalaheena. Wax qalada hadda maysan sheegin. Wiilkan arrintiisa waa la dhamaynaya, laakiin dab ha kusii shidin. Waxa markaa dab ku daartid inaad si kaana hor keentaa rabtaa, Faqashini iyo Dhulbaanta inaad iska hor keentaa rabtaa. Daahir, daacad kaama aha, brother, wax daacad ay kaa taha maaha.
Waxaa laiga qoraa maanta muuqaalkayga hala duubo.
In adeero, waan hadli rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Calasow, inta meesha saaran dhammaantiin waan idin wada salaamahayaa. Aniga gabar Saransoor oo Dagoodi ayaan ahay. Wasiiradda ayaan daba socdaa hadalkeeda. Walaalaha, wiilkan inta la guumeysan karo waa la guumeystay, cabaaruu meesha ku xiran yahaa. Fadlan waxaan codsanaynaa wixii Saransoor, Hawiye, Habargedi inaana garab istaagtiin oo wiilkan noo soo deysiin. Bani-aadanimada kuma jirto Dhulbahante wiilkan inay maanta biyo weyse u diidaan oo cunto loo diido, telefoonkiisa lala wareego, lagu xadgudbo. Diinta sharciga Islaamka ma dhigayso.
Bani-aadanimada way ka baxsan tahaa. Annaga dad oo dagoodiye ah oo dad nasab ah, dadka soo dhaweeya ayaana lagu ogyahaa, dadka ammaanka dhaliyaana lagu ogyahaa. Dhulbahaanto dhulkayna way joogaan. Ilaa hadda wax xadgudub oon ku suubina ma lahan. Waan xishmaynahayaa, sidaan u xishmeynay ha noola xishmeeyo. Wiilkan ilaa wuxuu sameeyey, hooyadiisuu u hanjabay, ilaa hooyadiisuu waacay, hanjabaad xoog leh ugu qabtay, ilaa uu dhahay Xasan hadduu iga soo garbixi weeyo, hantidaydu ii soo celin weeyo, lama arki doono. Ugu hanjabay, hanti uu kulehayna ma laha. Wiilkan asay hanti ka maqan tahay, 1 milyan dhowr ayaa ka maqan, 1 milyan dhowr ayaa ka maqan. Daahir Calasow, ina adeer, Ilaaha ku sharfay sidaa noo sharaftay. Waxaan kaa rabnaa, ina adeer macaan, ina adeero, waxaan kaa rabnaa inaana garab istaagtid oo wiilkaas si dhaqsiya badan nooga soo daysid. Waayo saddex odaya intaa meel lasoo fadhiisiiyey oo xalidana ugu dambeysay Facebook lasoo dhigay ay aflagaadoonayaan, ay leeyihiin waa tuug, waa dambiile, wax buu nagu suubiyey. Way dhacdaa, iskuulaha dowladda oo Kenya ayaaba ka dhacdaa. Maanta iskuul markii ilmo oo oy nacaan oo ay ka tegi rabaan, transfer waxa la dhahay ay ka qaataan, bedelaad, iskuulka ay rabaan ayna aadaan. Asaga maanta wuxuu sheeganahayo uu leeyahay ilmihii uu iga raranhayaa, 10 ilmood ayaa raacday iskuul, markii la furana kuwa kale aa raacday. Taas dan ma aha. Qofka asaa xur leh, asaa iskuulku rabo furan kara, dadkii rabaan raaci karaan. Marka Daahiro, waxaan kaa codsanayaa in adeer macaan si dhaqsiya badan wiilkaas in lagu soo deeyo adoo mahadsan Si sharaf leh.
Waaya. Waaya. Waaya, waa masantaa. Mudgal, mudgal, telefoon baabashku. Horta maanta waxbaa idin sheega. Horta wiilkaas waa la soo daynaa, laakiin hadda ka hor hadalkaan dhahay dib isoo baala, Googleka gala, xasuusta taas sooga dhow. Hadda ka hor hadalka aan dhahay hala dib ha loo baara, hala xasuusto. Hadda ka hor waxaan idhi laba reerood oo maanta Dhulbahanto laga reebi la'yahay ayagoo ooyayo rafaadsan baa insu doonaa. Haddaan Dhulbahanto aqaano, haddaan jabhadda SC la shaqayn jiray, laba reeroodoo raacay Dhulbahante ayagoo ooyayaa la insu doonaa. Waxaan idhi Majeerteen iyo Faqashiniyo liitaan insu doonaa. Majeerteen maanta ma ooyayaan? Wax weyn aqalka oo malaq ma ku dumay? Waxaan idin tusinayaa maanta laba kale oo soo cusboonaatay oo dhibaataysan oo liita insu doonaa. Waxaan idin tusin doonaa Faqashini oo raggooda iyo suldaankooda la bahdilaayo, oo Laascaan lagu bahdilaayo, oo guryaha laga gubaayo, oo naagahooda la xirxiraayo, oo ooyaayo xilli aan waxba loo qaban karin. Aan idin tusinayaa Dhulbahante oo gurma dalbanaayo, Dhulbahantoo idaacadaha nimanka la yihahdo Faqashini oo gurmad dalbanaayo oo idaacadaha fadhiya oo Laascaan lagu dhex kufsanayo aa arki doontiin. Soo waxa maanta dhawaaqaayo, dhawaaqa maanta baxaya soo maaha? Waxa maanta dhawaaqaya soo maaha? Ilaahay kuma samadiiday. Soo maaha waxa maanta dhawaaqaya gabdhihii Faqashini? Waxa codkooda la xormayn la'aya oo nin Hawiya u doodaya oo dhahaya ninkan Dagoodiya Hawiye ku xiran meeshaan hala soo daayo, soo gabdhihii miidii quruxda badnaa ee Faqashini maaha? Soo waxa lagu jeejeesaya le waa laangaab, sidoo nin Hawiyaa maaha? Carar Faqashini ha dhawiyi waayaan. Majeerteenta ku dhacdo waa easy. Carar Faqashini inta Dhulbahanta hubaystaan oy xoogaystaan, carar Faqashini gabdhahooda ha lagu horbahdiri waayo. Waxaa soo haray kelmad kalaa maanta iga duubaysiin. Hal kelmad yaad maanta iga duubaysiin. Qof kastoo nool gurigiisa ha loogu geeyo. Dhulbahante bad ma laha, deked ma laha, landlocked ku jiraan. Haddaa arki weysiin Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar oo laysku haysto, oy Dhulbahante iyo Warsangeli isku haystaan, oo Warsangeli laga eryanaya, haddaa arki weysiin, dhegtaasaa la idura dhegtaas. Haddii wiilasha Dhulbahante ay Laasqoray qabsan waayaan oo Warsangeli laga qaadi waayo, dhegtaasaa la iduraa. Ha lagu danaysta kaliya danta lagu leeyahay Warsangeli ha lagu gaaro. Dadba ma aqaano.
Hadday Dhulbahanto bad yeelo waayaan.